Gudoomiyaha gobolka, taliyaha qeybta, taliyaha CID, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. In yar baan rabaa inaan maaragtay war kooban ka iraahdo sidii wax u dhaceen saakay arrintii dhacday. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Arrin dee waxay ahayd accident xun bay ahayd. Arrintaas saaka 7:15 markay ahayd ayaa maareeyaha dekedda iyo tiimka la shaqaynayay iyo ciidanka ilaalada u ahaa halka ay degan yihiin oo dekedda xaydaanka loo yaqaano aan dabiica ahaan aan ku dhex jirin, laakiin bannaanka ka ah oo qeybta nagfish ay u dhaxayso dekedda iyo deegaanka ay degan yihiin, waxay ka soo baxeen halkii ay deganaayeen. Sida caadiga marka ay ka yimaadaan degaankooda waxay soo dhex maraan qeybta nagfish oo kalluumaysatada, kadibna halkaasay dekedda iyo xafiisyadooda ka geli jireen. Markii ay marayeen saacaddu markay 7:15 ahayd halka nagfish dhexdeeda ah ayaa halkaa maqaaxi yar oo ku taala nin yar oo dhallinyaro ah oo fadhiyey oo bastuuradi u qarsoonayd ayaa ciidankii iyo maareeyaha iyo tiimkiisii si deg dega usoo dhexgalay. Kabacdina wuxuu furay rasaastii bastuurada ugu jirtay. Halkaas waxaa xabadihii udhacay ku dhacay ku geeriyooday maareeyihii dekedda ee u joogay kambaniga B&O, Master Ball. Waxaa kaloo dhaawacmay laba askari oo nin dhaawiciisa uu culus yahay oo ahaa labadii nin oo labada dhinac ka marayay. Waxaa kaloo xabadii halkaas iyadana ay dhaawac kale u gaarsiisay nin kale oo Hindiya oo shaqaalaha kambaniga ka mid ahaa oo lagu dabiibayo hadda isbitaalka National. Arrinta dhacday saaka intaasay ahayd. Ninkii falkan geystay ciidanku way ka falceliyeen isla markiiba. Waxaa la qabtay isagoo dhaawac ah oo dhowr xabada ku yaaleen. Isaga ruuxiisa waxaa lagu hayaa isbitaalka weyn ee ma garanaysaa Boosaaso, halkaas ayaa lagu dabiibayaa. Waxaan rajaynaynaa in haddii Rabbi idmo isaga ruuxiisu uu dhaawaciisa uu kasoo kaban doono. Xaaladdu sidaa weeye. Waxaan ku gudbinayaa taliyaha qeybta oo wixii ma garanaysaa faahfaahina kusii daraya.